Mar kale ayaa Ceerigaabo oo nimankii huwanta ahaa, sidii aad horeba u taqaaneen, ay isku dayeen inay halkaasi amniga ka jira iyo deganaanshaha ay carqaladeeyaan oo ay ka abuuraan xaalad dagaal, balse isla markiiba waxaa arrintaasi ka gacay oo gacan lixaadle ka geystay siday nimankaa huwanta ah gacanta ugu soo dhigi lahaayeen oo usoo qaqaban lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi ku dilay nin ka mid ah nimankii huwanta ahaa, kuwii kalena gacanta kusoo dhigay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago.
Waa tahay, ninkaa aan halkaa muuqaalkiisa idiin soo saaray oo ka mid ah nimankii huwantahaa ee argagixisada ahaa ee doonaya inay Ceerigaabo amniga iyo waxa weeyaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta ay khalkhal geliyaan, dagaalna ay ka abuuraan, ay xaalad dagaal geliyaan, ayay markiiba ciidamada boolisku ka jawaabeen arrintaasi nimanka huwanta ay damacsanaayeen, iyagoo ninkaa aan muuqaalkiisa halkaa idiin soo saaray isaga si toos ah markiiba waxa weeyaan kabaha ula dulmaray markii ay diideen in ay isdhiibaan, intii kalena gacanta kusoo dhigay. Huwan bararaq iyo qaylamadiisa marka usha bogga loo geliyey, waxaa meel halkana waqaaqada kasoo haya miskiinkeera ee cadka oo adkaysan kari waaye waxaa Ceerigaaba ka socday iyo siday ugu guulaysan waayeen isku daygooga mar walba ay soo celcelinayaan.
Waxaan iska naso, laakiin midba nin baa wuxuu yidhi daniba way ku celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo, xalay qaar baa lagu laayay Ceergaabo. Marka waxaan u malaynayaa xajku waa dhigan doonaa xaj.
Ma ugaadhsanno cadka iyo raggankiisa jilicsanle, libaaxyo waxaanu nahay cunaa wix allaaliyo wixii iyagu gacantooda ku dishoodaan. Waa tahay, haddaba isla markiiba waxaa saaka si toosa halkaasi iyo Ceerigaabo ugu ruqaansaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga commandoska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee huwan kaga cabaajiyey, iyagoo halkaasi howlgalladay u tegay si toosa u fulin doona, huwanta iyo argagixisada halkaasi ka baqbaqlana soo dabar jari doona sidii dhowr jeer oo horeba dhacday. Waa tahay, haddaba qodobadaas iyo qodobo kaloo kale ayaan muuqaalkeena idigu hayaad ku daawan doontaan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday taa marka koowaad ee kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe dhac kusii, sidoo kale muuqaalkeenan share laagtu waa hil qarare, waa dhankiina isku rogo cadowgeena halka uu ku gaarsiiya. Waan idin leeyahay gabgaba dhashay reer Somaliland, intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan halkaa intaa kaga imaado oo si rasmiya ugu guda galo bal qodobadan idin hayo, bal mar koowaad waxaa idinla wadaagayaa nafarkii argagixisada ahaa, welibana nooca xagjirka ahaa ee ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kabaha ay la dulmareen ee doonayay Ceerigaabo in ay amnigeega khalkhal geliyaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaysa.
Waa tahay, nafarkaasi waa nafarkii argagixisada ahaa oo wejigiisa ka muuqataa. Wuxuu doonayay inuu magaalada Ceerigaabo isku qarxiyo iyo shacabka halkaasi nabadda iyo xasiloonida ku degan, balse ciidamadeena Ilaahay haynoo daaye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska ayaa markiiba ka kacay arrintaasi oo ka dhiidhiyey cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka baqbaq lahaa iyo ujeedaday lahaayeenna soo dabar jaray oo waxoogiiba ka dhigay halba aad lagu lisay. Maanta waxay doonayeen inay Ceerigaabo ka dhigaan magaalo ay huwan gacanta ku hayso. Waxay rabeen in halkaasi dadaalka faraha badan ay ku bixinayaan ee ah inay Ceerigaabo noqoto magaalo waxa weeyaan dagaal ka oogan yahay oo gacanta laisku saaro oo huwan waxa weeyaan mar walba ay dhex taagan tahay, way u suurtageli weyday. Horena taasi way u dhici weyday. Ciidamadeennuna mar walbana taasi waxay ahayd mid ay ka hortegayaan xoogga iyo awoodda iyo waxa weeyaan itaalkooga inta ugu badanna ay halkaasi iskugu geynayaan oo huwan iyo argagixisa mar walba ay u diidayeen waxay rabaan inay u hirgasho.
Wayna ogsoontihiin oo maanta wani argagixisa waxay wadaan oy awoodda ugu badan saarayaan waa Ceerigaabo. Sababahay u saarayaanna waad iska garan kartaan oo waynu dareemi kartaan, laakiinse way arkaan mid u suurtagelisa inayna ahayn. Mar, laba, saddex, afar, shan intaba way isku dayeen, balse taasi u suurtageli weyday. Hadda iyo wixii ka dambeeyana mid u suurtagelisa haba yaraatee maaha.
Nimana matalaan annaga, waxna uma dirsanayno. Mar hadday suqaarkii weli ay inta inay doontaan ay weli ku tala jiraan, nama matalaan, odayaalna nooma aha, caaqilana nooma aha. Waxaan kaloo leeyahay dowladeyda Khaatumo State of Soomaaliya, guul iyo gobonimaan idin rajeynaya, waana idin salaamaya.
Waa tahay, calaa kulli xaal, horta hadda waa marxuum, waa dhintay. Marxuumkay miitadana kama daba tagno, waxbana kama nidhano, laakiinse mid kastay keenaan iyo argagixiso kastay soo diraanba ha ku bushaaraystaan in aanay waxba u suurtagelin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ruqansanayaan, amba ay gacanta ku dhigayaan, amba isagoo meyda waxa weeyaan halkii lagu wada qoran yahay guriga dhabta ah la geyn doono. Huwani argagixisa waxay isku dayaan wax badan, wax badan, way arkaan inayna u suuragelin. Somalilandna maanta ay tashatay, waxa weeyaan sixir dambaana aan u soconin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna heegan ugu jiraan huwan iyo argagixiso inay soo dabar jaraan. Taasi waa mid ay ka dharagsan yihiin, biyo kama dhibcaanna ah. Waxay doonaan ha soo abaabulaan, halkaas ay intii hore iyo inta maanta ay la yimaadeenba ay ku dambeysay ee waxa lagu aasay ayaa inta kalena lagu aasi doonaa. Huwani argagixiso waxaan ku naqaanaa marka dhabiga loo qoray xanuunsadaan wabaa ma daayaana. Miskiinka yaraa isku magacaabay isagu magacuyaalka madaxweyne ku-xigeenka uu ku sheegayay ee lahaa Khaatumo State wax la idhaahdo, Khaatumo Shaam Camal madaxweyne u ahaa, ayaa isna markiiba media soo istaagay. Ilaan waxaan waa caadadooda, ceebtood ma ahay, wabaadaa soo guray.
Marxuumka ku geeriyooday ee gacanta ka xaqdarani ku dishay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, marxuum Salmaan, Allah u naxariista marka hore. Marka labaadna waxaan leenahay, war shacab la laayo waxa ka dhashay waa garanaysaan. War dad la iska dilo gardarre lagu dilo waxa ka dhashay waad garanaysaan. War dadku sidii hore ma hadda dawlad buu yeeshay. Haddii Alla ka dhiga waa laga xisaabtamayaa, si dhabaa looga xisaabtamayaa.
Dowladaaba ba'da oo xisaabtaaba ba'da, jeerumaa lahayd waxbaa laga xisaabtamaya. Waa dad aan xisaabtamayn. Qodha iyo xeradiin waa nin dadkiisii maalin walba xabaalaha u wada, iyo kuwo iyaguna ka aqli liito aan waxba garanayn oo waxba magarato ahoo bilaa aqoon ahe aan garanayn qofkani halkuu idin wadaa, ma meel idin wanaagsan ba mise waa meel idin daran. Waa kaa aydun arkaysaan kuwa dambe wixii uu kusoo hodi lahaa ee uu ku geyn lahaa aakhire iyo xabaasha ayuu halkaasi uu ka jeedinaya. Waa la wada xisaabtami doonaa, waa la kalayn doonaa. Huwan iyo argagixiso ayaa ka wada xisaabtama. Huwan iyo argagixiso cidda ka xisaabtamaysaa yay tahay ee xisaabi uga taalo? Meel foolxun bay ku dambeeyaan. Waxay ku dambeeyaan meel aan garanaysaa qofka dadkiisa iyo dalkiisa iyo magaranaysaa madaxdiisa u turayaan aanu ku dambaynin, ee laga ilaaliyo, laga dhowro, laga xejiyo, nabadiisa iyo amnigiisa loo ilaaliyo ayuu ku dambeeyaa. Kaan cidna ka dambeyn, cidna aanay danka lahayn iyo muraadtoona lagu, allahuma salli calaa Maxamed, danaysanayo. Waa kaa intii hore ku dambeysay waynu ognahay, intii inta haddana waxa weeyaan socotaana halkay u socoto waynu ka warhaynaa. Inta lasoo hodayana waa kaasoo beedhan baa soo hodaya, wabaadaas guraa media intaasay la taaganyina ku beer la hawsadaan, ay doonayaan in ay idil ahaantoodba safka ku wada geliyaan oo midna uuna safka ka hadhay, iyaguna gadaasha halkaa ma soo dhaafaan. Aqligan ayaa la isdhaafay. Doqonka laftarkiisa wuu kala aqli fiican yahay oo uuse aqli dhaamaa mid baan waxba jirin. Kani haddabana kuwaas kii ugu aqliga roonaa uu yaho, waa kaa waxaa ku hodaya, ku hogaaminaya, iyaguna ay garan laayihiin ruuxan iyo halkan laydiin wadaa ma masabkiinba, waa sidee? Martidii edabta darnayd ee laamida dhagxaanta dhigdhigtay iyagunbaa dib laamida uga shaqeeyey oo si toosa uga ururiyey markay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaas soo wada qabteen sidii bisad yaroo xun oo xanuunsatay oo bisadaha kale laga dhex saarayo. Markii halkaa lasoo qabtay si toosa iyagunbaa magaaladii u nadiifiyey, dhagxaantii iyo qashinkii iyo qashaabiirka ay magaalada waxa weeyaan la dhex baqbaq lahaayeen iyagunbaa dib u ururiyey. Maalin walbana waa ta haysataa.
Hadday hadda kadib isku dayaanna, waxa weeyaan dhagaxaan dambe ururin maayaane, xabsigay liinta ku cabi doonaano, halkaasay weelka ku xali doonaan oo xabsigay masixi doonaan, halkaasaa u dambayn doontaa. Martida edabta daran leh ee garan la warqun yar iyo si nabdoon ummadan aad u timid ood martida kusoo dhaweysay ula noolowo, kula joog. Ceerigaabo huwan iyo argagixisana ma leh, huwan iyo argagixisana kama talin karto, waxna kama bedeli karto howlaha iyo nabadda iyo xasiloonida iyo halkaasi shacabkaa si waxay ku nool yihiin. Hadda iyo dambaysaba waxna kama bedeli doonto, waxbana kama bedeli karto. Huwan iyo argagixisa way soo lugo-een, taas cindiga iyo laabtaha ku haystaan.
In la iskalifayaan u malaynayaa hadda. Mar haddii Muusena iska soo madoobeen iyo Qorilugud iyo Uur iyo uu leeyahay maxay tahay 100 sano hadday ugu qaadanayso waa dagaalamayaa. Anuu waxaan leeyahay 100 sano nagu qaadanaysay, intii yarayda adoogay bay nagu qaadanaysaa. Meesha aan tago had iyo goor waxaa la yidhaahaa Axmed waa dagaaloogo, dagaal buu. Anuu nabad baan wadaa haddii la helayo. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa war maanta dadku in badan bay taagnaayeenoo maxay haytay inaynu fasaxnaa malaa fiican.
Waa tahay ninka haddabana had goor iyo habeenba Ceerigaabo ku taamaya, ee Ceerigaabo waxa weeyaan sidaa u dul taagan, ee Ceerigaabo ay ka dhammaan leedahay maskaxdiisa ku leedahay, waa aadkaa yara maskinka ninka soo abaabulaya nimanka huwantaa ee raba inay halkaasi waxa weeyaan shaqaaqooyinka iyo amni darrada iyo dagaalada ay ka abuuraan na waa isaga ee fangaraynaya, ee wax walba la daba taagan, ee socda leh, ee soo diraya. Waa ninkaa aadka ah miskiinka. Kaasna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaanu isgaran una garoowadiis yara iskaga noqonin gacanta kusoo dhigi doona maalin dhow. Huwan iyo argagixiso iyo waxaan uu soo dirayo iyo waxaan uu doonayo inuu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor keeno iyo waxaan uu rabo inay Ceerigaabo waxa weeyaan amnigeega iyo nabadeeda iyo xasiloonideeda ay khalkhalgeliyaan, waa waxaa markay goobaha nafwaaga usoo baxayaan dumarka soo saarta baabuurtan iyagoo laba ah ama saddex ah bay 10 10 dumar ah baabuurta soo saartaan, si hadhowtana marka gacanta loogu dhigo la yidhaho waa birbageyda inaga daaya.
Walaal, waa barwaaqaysan, iga warran xaaladaha. Walaal, waxaan joogaa xaggii hore, difaaca hore. Hore. Haa walaal, habi habi.
Yaa jeceshahay waxaasoo dumar u qaatay waxaasoo dumar.
Subxaanaka ya cali. Walaal, waxaa hore jiidaha hore waa bal eeg waxaasoo dumar uu qaatay bile way is yaqaanaan oo waxaan way isla barteen oo waxaan way isku yaqaanaan in nin walbaaba 10 masaakiin ah oo dumar ah uu gaadhiga dhexdeeda sare saarto, si hadhowto marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ugu dhigaan adhaa walba waxaan birmageydada ah inaga daaya, waa dumar iyo masaakiin iyo waxbaa meesha saaranay. Waxaas waa dabana ay rabaan inay raggaasi kala hor imaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lamaloodiyaanka fule. Ayaynu hadiyo habeenba waxa weeyaan dagaal kula jirnaa oo waxa weeyaan aynu baacsanaynaa, waxa weeyaan berrina haddana soo noqonaya oo aan garanayn shalay baa dhibiga lagu qoraya, maanta maxaa kugu celinaya halkii shalay toole lagugu bireeyey soo socda uun oo aynu arkaynaayo isagoo dumar iyo cid walba waxa weeyaan tukaa ku sita. Maalin dhowna waxaa inoo harsan caruuro iyo odayaal iyo islaamad cad ohoo jilcayo duqay ohoo dhacayo oo sariir dul yaalay inay soo saartaan baabuurtaasi kusoo raraan oy deetana goobaha nafwaaga dagaalka iyo waxa weeyaan ay ka jirto, ma garanaysaa, naarnaartu ay la imaadaan, ay la soo galaan, ay iska soo horreysayaan, ay dhufayska dhigtaan. Maalin dhowna waxaynu ka sugnaaba waa intaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul baan leeyahay iyo gobonimo.
Cibaadaysan cindiga ku hayey.
Wallaahi Firdhiya waa qabanaa, wallaahi waraan qabano.
Si kasta u ordo waa soo qabanaa, meel kasta uu tago kaga hari mayno.
Guul iyo gobonimo aan idin leeyahay. Maalin dhowna way soo qaban doonaan Firdhiye iyo waxa weeyaan afarta garaadlaawe iyo waxa weeyaan odaygaa yara cadka iyo intaa meesha ka bakbakle ee loo taagi laayahay fadhihii la iyagoon waxba la joogin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballantaa ay qaadeen way fulinayaan, kuwaana gacanta way kusoo dhigayaan, kuwan iyo argagixisana warkooga markaasaa idinku dambaynaysa. Waxbaba maya harsanaba, waa wax yaroo caantayna oo aan waxba la fadhiyin waxa meesha kusii harsana kasii bakbakle. Intaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddii Alla idmo dhowaan ku ruqaansanayo soo dabar jaraya. Haddaba shacabweynaha reer Ceerigaabo way hadleen, kuwan iyo argagixisana xaqiiqda ayay u sheegeen.
Naga daaya, anagu ti waaweyn baa namar weyde. Gobolka Ceergaabo cidna looga bixi maayo. Ninkii nabad ku joogi waaya laamigaasu buu oraya.
Xilligiisuguu caraabaya.
Waa caraabayaana, waa tegaya hawl buqin.
Waxbay iska tuurtuuri jireen. Maalin dhaweydna madaxweynaha waxba waanjabeen. Markaa ciidanka qaranka waanu garab taagannahay. Tanna rag Ilaahay baa dhex jooga. Waxaana rashkan dhacayaan, waxaan leenahay rashka magaalada nooga daaya. Dee bilaahi tawfiiq. Waxaa anagu rash baan u naqaanaa. Nin walba xilligu ka bixi jirin buu ka baxayaa. Cid dambe oo nabadigeeda yeelaysaana ma jirto. Haa, magaalada nabadeeda le rag baa le, raggii u dhashay baana jooga.
Taasi waa biyo kama dhibcaan. Reer Ceerigaabo hadleen, huwan iyo argixisada runta u sheegeen hadday wax ku qaadanayaan, haddii kalena way soo dhowdhowleen. Haddaba si kastay ahaataba, Ceerigaabo amnigeedu waa degan yahay, xaaladeedu waa degan tahay. Waxa weeyaan xasilooni iyo shacabka halkaasi ku nool waxa ku haystaan baraaro iyo bashbashee barwaaqa, huwanna waxba ka bedel mayso. Muuqaalka sheertay, like tusweedakeeda saarata, share gareeya, like gareeya, naga fogeeya baan idin leeyahay. Haddaba si kasta ahaataba, inta waxaan ugu soo gabagaboway muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga xelinay daawashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wada laydmo, waxaad iga tegay sidaas iyo nabaadiino.